Munaasabadani uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxaa heshiis ku kala saxiixday Midowga Yurub iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Heshiiskani oo ku saleysnaa dhismaha wadooyinka gobolada dalka oo xilligani burbursan, 42 milyan oo euro oo lagu maalgelinayo dhismaha wadooyinka gobolada dalka ee burbursan waxaa bixinaysa Midowga Yurub. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucani lagu dhisayo wadooyinka gobolada dalka iyo waxtarka uu leeyahay.
Mashruucan wuxuu wax ka qabanayaa, horta cabaar buu soo socday, arrintiisu ay soo socotay. Wuxuu wax ka qaban doonaa amniga, wuxuu wax ka qaban doonaa isku xirka magaalooyinka, gobollada iyo xitaa wadamada gobolka aanu deriska ku nahay waxbuu ka qaban doonaa runtii. Xitaa in dowladdu ay gaarto meel aysan awal gaari jirin dhibkii dhacay dartiis waxbuu ka tari doonaa.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez ayaa yiri Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya waxay si wadajira ugu wada faraxsan yihiin taageerada 42 milyan oo euro oo lagu dayactirayo wadooyinka muhiimka ah ee dalka ay sare u qaadayso kobcinta dhaqaalaha dalka.
This financial agreement, it is about that. It is about rehabilitating roads, making ordinary Somali citizens' lives more easier, and trying also to shorten the time, I don't know, from Bosaso to Beledweyne or to Galkayo and or to Beledweyne to Mogadishu. So I'm really honored on behalf of the EU to be present with you. We are the idea in this, with this about €60 million, 42 coming from the EU and 18 coming from the African Development Bank.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada ugu faraxsan tahay in xilligani dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka gobolada dalka ee burbursan, taasi oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleyso in guud ahaan la dhiso wadooyinka kale ee burbursan ee ku yaala gobolada dalka Soomaaliya.
Marin wadooyinka dalka oo wax weyn u tari doona isku xidhka maamulada iyo dalka guud ahaanba. 42 milyan waa wax yar marka loo eego baahida weyn ee aynu qabno inaan dalkeenna isku xidhno, laakiin waa bilow aada u fiican oo aan qabno in ay kusoo dhiiradaan wadamada kale ee caalamka ee aan saaxiibada nahay inagala shaqeeyaan. Waa bilow wanaagsan oo aan ugu hambalyeynayno Midowga Yurub taageerada joogtada ah ee ay mar walba inala garab taagan yihiin iyo wada shaqaynta fiican oo inaga dhexaysa. Annagana haddaan nahay dowladda federaalka, waxaanu u taagannahay in aanu banyaal iyo isla xisaabtan wax kasta oo aanu qabanaynaaba ay ahaadaan.
Ugu dambeyntii heshiiskani dhanka dowladda Soomaaliya waxaa u saxiixay wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.